Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa si rasmi ah uga bilaamatay diiwaangelinta codbixiyaha, waxaana dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama u dareereen qaadashada kaarka codbixinta. Mas-uuliyiin u horkacayo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, ayaa waxay kormeer ku soo mareen goobaha ay diiwaangelintu ka socoto ee magaalada Boorama. Waxaana xusid mudan in goobaha diiwaangelinta uu isna ku sugnaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, oo indhaidheynayay qaabka ay diiwaangelintu u socoto. Gabagabadiina waxaa shacabka la hadlay guddoomiyayaasha asxaabta qaranka iyo guddida komishinka doorashooyinka Somaliland oo ka xog waramay qaabka ay diiwaangelintu uga bilaamatay gobolka Awdal.
Ka bilaabantay gobolka Awdal. Waxaanu ku sugannahay xarunta gobolka Awdal ee Boorame. Diiwaangelintii waanu soo marnay, goobihii gudaha Booramaanu soo kormeer ku soo samaynay. Si habsami leh oo qurux badan ayaa loo soo baxay.
Isdiiwaangelintii oo gobolka Awdal ka bilaabtay si nabada oo qurux badan oo degan, Ilaahay idankiina si wacan bay noogu dhammaan doontaa. Waxaan hambalyeynayaa komishanka qaranka oo ilaa iminka, Ilaahay sidaa haynoogu wadee, hawshoodii si fiican u socoto, iyo dhammaan ciddii iyaga la shaqaysayba.
Maalin qaran, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa inay si habsami socod ah oo wanaagsan oo qurux badan ayna saaki diiwaangelintii gobolka Awdal inoogu bilaabantay, goobihiina si fiican ay u wada furfurantay, kidadkii iyo muxuu ahaayey agabkii loogu talagalayna goob kasta oo gobolka Awdal ka tirsan ay gaadheen.
Waxaynu isugu nimi hawl qaran oo ah diiwaangelinta muwaadiniinta codka bixinaya oo maanta si rasmiya uga bilaabantay gobolka Awdal iyo Selel. Waxaan ku hambalyaynayaa markii hore shacbiga gobolkan ay ka bilaabantay diiwaangelintu siday ugu diyaargaroobeen diiwaangelinta. Waxaana shacbiga leeyahay si wanaagsan bay inoogu bilaabantay, dulqaad badanna aynu yeelanno. Dhammaan stakeholderskana waxaan ugu baaqayaa inaynu gacmaha isqabsanno, haddii commissionka yihiin iyo axsaabtaba iyo xukuumaddaba.
Si kastaba ha ahaatee, walow aan la gaadhin tartanka ololaha xisbiyadu ku muujinayaan cududeeda taageero, ayaa haddana mas-uuliyiinta xisbiyada Kulmiye iyo Wadani kuwa loolan adag ku jira. Maxamed Faarax Bile, muuqbaahiyaha Kalsan TV, Hargeysa.